Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen taliyaha iyo ku-xigeenka ciidanka asluubta, kuwaasi oo wasiirka kala tusay qaybaha xabsigu ka kooban yahay iyo baahiyaha ay doonayaan in xilligan laga taageero. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Maxamed Digaale Siciid.
Markan waa xabsigii dhexe, aad iyo aad dee shaqada iyadaanu haynaa caadiga ah. Halkan waxaa ka muuqda ciidankaas si isugu eegyahay, siduu u quruxsan yahay ayaa shaqadoodan u quruxsanta. Dee anigu muddaan ka shaqaynay halka raggaan soo saaray ee beerta ahaa, aniga Maxamuud baa sarkaal ka ahayn, Maxamuud Olol baa sarkaal ka ahayn. Ragga jooga halka kan waa raggaan waxbaray, ninka Laascaanood jooga, ku-xigeenka Caynaba, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka Burco, ka Garadag, ka Ceel Afweyn, intaasoo dhan waa raggii anigu aan isleedahay waa raggii adigu aad soo saartay weeye, aan waxbaray baan anigu aaminsanahay. Hadday xumaadaanna waa raggaan macallinka u ahaa, hadday wanaagsanaadaan wax wanaajiyana waa raggaan macallinka u ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiir Saleebaan Warsame Guuleed oo ciidanka ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan, ballan qaadayna in wax laga qabanayo dhinacyada tababarka ciidamada iyo waxbaridda maxaabiista.
Waxaanu qiraynaa oo la qabnaa, wasiir, inay ciidanka asluubta yihiin ciidan dhisan oo, maxaanku idhahdaa, shaqadii loo igmaday garanaya oo og oo mas-uul ah oo xilkasnimo weliba ay u weheliso, iyadoo ciidamada kala duwan ee gobolka ku sugan dhammaan ay astaamaha wada leeyihiin, haddana waa ciidamada ugu sii mudan marka laysa sii dhex galo. Sidaad aragta ciidankaa garbahooda, dee waxaan u malaynayaa midhar tirsan baa garaadadu ku dhegsan yihiin, iyagoo dhammaantoodna dad experience ah oo ciidamada inta badan dee si aad ka aragtay waa rag dhisan oo, maxaanku idhahdaa, u qalma darajooyin inay garbahooda sudhmaan, hablo iyo inamaba. Halkaa garbaha unbaa nagu yaryar oo aanu aada u eegnaa, laakiin sida kale ciidan ahaan waa ciidan aada iyo aada u dhisan. Gobol ahaan bulshada gobolka Sanaag oo dhami way og tahay sida iskaa wax u qabsa ah ee dugsiyada ama xabsiyada degmada Gar Adag, qaybo ka mid ah Ceelafweyn iyo qaybo ka mid ah Ceerigaababa lagu dhisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, ee ugu diyaargarowdeen, isugu diyaariseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan weeye. Xabsiyada gobolka Sanaag waxaan ku hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta ciidanka, muxuu ahaa, qaybta iyo xabsiyadaba inaad xilli hore ay hana qaadeen runtii, iyagoo ah weliba gobolkii ugu bariyeeyey marka la eego gobollada waaweyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Xogtoodana nagama madhna oo xaggana waa ku haynay. Waa wixii sababtii aanu maalintii dhoweyd markii aanu tababarka u xidhaynay gruubkii badnaa ee Mansoor Ambasador ugu xidhaynay, waa sababtii aanu barasaabada oo dhan keligii aanu gobolka Sanaag uga marti qaadnay runtii. Aad taas weeye. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu sii kordhino tababarada ciidamada haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu maxaabiista laftigeeda inaynu, muxuu ahaa, waxbarashada usii kordhino. Waad ogeydeen wiiggii hore ayay ahayd markii qolyo aynu saaxiibka la nahay annagii jananka iyo wasaarad ahaanba ay qalabkii farsamada gacanta inoo keeneen oo aynu geynay Mandheera iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu jeelasha kalena inaynu u samayno hoolashii waxbarashada, waayo waa ogtihiin qalabka farsamada gacantu wuxuu u baahan yahay dhul maaragtay hoola oo aan la furfurin oo la qaadqaadin oo lagu xanaanayo oo wax laga barto, wax laga barto. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dadaali doonaa. Wixii kale ee baahida xabsiga ah, waa ogtihiin 3dan sano ugu dambeeyey dalkeennu wuxuu sameeyey dadaal weyn buu sameeyey. Kolleba iyana waa iska soo wareysan doonaa. Uu yidhi waxaa nugu yar casaan, waxaa nugu yar xisaabta halkan sare ayaa nugu yarna, taana taliyahana waa iska soo wareysan doonaa, taliyaha guudna waa isula tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.